Waxaa waaye maalinba waa si sidaad og tihiin, meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoohayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roob, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousan ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousan ku baxayn meesha ka bax, ousan ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dheereen kule aakhira ku tahay. Maanta waxaan u nimid in aanaan naqasho damba laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maalin aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ku soo qabanno, waana ka soo qabanayna. Waxaa kaloon codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuus arki. Dalkan iyo dadkan wax ka halaabaha ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jira oo aan ganacsi jirin oo aan horey gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo maalin dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr codsiiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aanu sheegaynaa wax eeda inaanaan kulayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaan waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saakaas uu ka bixilaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna in ay ayaduna aynu garab siiyaan oo qof walba waxa ay awooddo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoran rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meesha aan ku qabaa qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeed. Qofkaan araggeedu macnaha uu xoogaa liito ama aqoontada liidato, qofku ama araggeedu liito ama aqoontada liidato, dhagaxa sayidka waa waxaan taaganahay. Waxaa waaye saako xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joogna hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilaahay aanu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaan la keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu celshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Waxaan ka codsaynaa inuusan saaka meeshaas naga celin, inuusan nagula kala dhiman. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf la tegi jiray, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo. Wabillahi tawfiiq.
Taliya, cabdiyaasha wax baa aadaynaa oo meesha ku yaalla.